Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaana wanaagsana daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkayaga telefishinka Somali Channel. Waxaana idinkaga imaanayaa stuudiyaha Nairobi. Warkana waxaa diyaar anigoo Liibaan Cali Faarax. Qodobada uga doorka roon daawadayaal warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Golaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasi dood aada u xasaasisan ku dhex martay, waxayna ka doodayeen miisaaniyadda sanada 2014-ka ay ku shaqayn doonto dowladda Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ay soo bandhigay hub iyo gaadiid iyo afar dhalinyaro ay ku sheegeen inay falal burcadnimo ka wadeen inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkani Kenya ayaa cambaareeyey qarxii habeennimadii xalay ka dhacay magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda ay ku dhaqan tahay Soomaalida Islii. Duqa magaalada Hargeysa ayaa furay waddo cusub oo gaaraysa 500 oo mitir, taasoo laga hirgeliyey xaafad degmada Gacan Libaax oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xamud ayaa booqasho rasmiga baryahani ku jooga magaalada Jidda ee dalkaas Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa booqashadiisa kusoo gabagabeeyey qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ku leedahay dalkaasi Jidda. Ganacsatada ku dhaqan Mombasa ayaa ka cabanayaan hoos u dhac ku yimid ganacsigooda suuqa Marketi. Maamulka degmada Dolow Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba ayaa maanta ka qayb galay howl dayactira oo iskaa wax u qabsa oo laga bilaabay wadada jaaga ee xiriirisa gobolada Gada iyo gobolada dalka, gaar ahaan degmada u dhexeyso deegaanooyinka Doolow iyo Gadweyn ee gobolkaasi Gadow. Haweenka ku nool degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar ayaa waxay wadaan qorshe ay kor ugu qaadayaan farsamada qalabka hidaha iyo dhaqanka, iyadoona ay qabteen kulan ay kusoo bandhigayeen 82 shay oo gacanta lagu sameeyey. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu door koroonay. Goordhow hadduu Allah awoodal raalli ka noqdo waxaad maqli doontaan warka iyaga oo dhan, balse marka horeeta aynu ka horumarino qadar yar oo adeega bulshada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dood aada u xasaasisan ku dhex martay, taasoo ay kaga doodayeen miisaaniyadda 2014-ka ay ku shaqayn doonto dowladda Soomaaliya. Qodob wareedkan waxaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye.
Kulankani oo ahaa kalfadhiga afraad kulankiisa afraad, xildhibaanada baarlamankuna ay kaga doodayeen miisaaniyad sanadeedka 2014-kaasi ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka furay ayaa sheegay in fikirkooda ay ku kordhinayaan guddiga maaliyadda baarlamanka si warbixinta ay soo diyaariyaan loogu gudbiyo xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan furanaynaa doodii, waxaana ra'yigeenna ku kordhinaynaa guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda inoogu xil saaran, sababta oo ah waxay iyagu soo diyaarinayaan wax ay iyagu gaar u yaqaanaan ama ay gaar u og yihiin ma ahane, waa waxa goluhu danaynayo ayaa la rabaa inay warbixintooda kusoo diyaariyaan. Warbixintaas waxay noqon doontaa mid loo gudbin doono xukuumadda oo la dhihi doono baarlamaanku wuxuu qabaa arrimaha sidaas iyo sidaas iyo sidaas ah inaad miisaaniyadda ku soo dartaan ama ka saartaan ama ku kordhisaan ama wax ka beddeshaan.
Dhanka kale, xildhibaanadii kulanka soo xaadira ayaa iyaguna afkaaro kala duwan soo jeediyey, taasoo u dhacaysay sida tan.
Wasaaradaha aan ka shaqeyn horumarinta oo ka shaqeeya siyaasadda ayaa waxay ka badan yihiin wasaaradda cadaaladda dastuurka, waxay ka badan tahay wasaaradda caafimaadka. 800,000 baa u qoran, wasaaradda dastuurkuna waxa u qoran 1.2. Wasaaradda arrimaha gudaha keliya waa kharashaad waxaan ka hadlayna, ma ahan mashaariicdii gobollada lagu dhisa, waxa u qoran 4.2. Wasaaradda waxbarashada waxaa u qoran four point wax noocaasa. Waxaan siinaa mishaar bay yidhaahdeen 1500 oo macallin. Macallimiintaasna hay'ado kale lacagta siiya. Lacagtaas macalinta mishaarkooda waa 1,000, waa 1 milyan 1.8 wey. Halkee ku baxdaa? Ma cadda. Marka aniga iska ansixinay.
Sida aan ognahay, gobol kasta oo Soomaaliya ciidan baa jooga. Ciidankaasina qaab buu u dhisan yahay deegaan oo meeshaan uu jooga ku salaysan. Ma suuragelayso in ciidamadii qaarna bajad loo sameeyo, qaarna aan bajad loo samayn, oon bajedka ku darno, qaarna aynaan ku darin. Sidaas darteed bajedka waa in ciidamada Soomaaliya oo dhan jooga ay ku jiraan, otherwise ay ka wada maqan yihiin. Laakiin ciidamo gaara bajad looma samayn karo, mana u ansixin karno. Qodobka kale ee mudane guddoomiye lagama maarmaanka ah waxa weeye, dalkan waxaa rogay deymo wax la yidhaahdo. Deymaha dalka lagu leeyahay waa kuwee? Xaggay ka soo bilowdeen? Maxay yihiin? Hal dukumenti baa wareegahaye oo maxaanku idhahdaa marba dowladdii timaada loo geedaya. Taana waxaan odhan lahaa in dib loo eego deymaha dalkan lagu leeyahay oo bajad walba ku jira in la bixiyey, inaan la bixinin aan la aqoon.
Dowladdu xataa gobollada may gaarin, bajetku gobollada ma gaarin. Xamar baa 90% miisaaniyaddii dowladda maamulkeedii uu ku baxaya. Marka waana ogtihiin eedaha laygu weeweynee dowladdeena sumcaddeeda la degay waxa ugu waaweyn musuq maasuq. Marka runtii miisaaniyadda waa inaad baarlamaankuna xoogaal shilshil xoogaal ugu noqdaa meeshay ku baxayso, bulshadu xoogaal u noqotaa, beesha caalamkuna inoo aragtaa inaynu miisaaniyad transparency ah oo baarlamaankuna wax ka ogyahay aynu qornay. Inta sarkaalka wasaaradda maaliyaddu yidhi baynu ku filan 34 milyan, kuwa kale keliya ku qorta 34 milyan. Hadhow meeshii la doono waxaani ma cadda. Waxa suspectigu beesha caalamka qabana waa sidaas, yacni meeshii la doonaa loo wadi karaa. Waa kuwa kale, waa wax cid og aan la garanaynin.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay gaadiid iyo hub iyo afar dhalinyaro ay ku sheegeen inay falal ammaan darro ka wadeen waddada u dhexeysa Afgooye ee Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimca Maxamed Bashiir.
Xarunta hogaanka baarista dembiyada ee CID da ayaa warbaahinta usoo bandhigtay laba gaari oo nooca raaxada, hub, lacaga been abuura iyo dhalinyaro la sheegay inay yihiin burcad dhibaato ku haysay shacabka ku safra wadada isku xirta Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale, oo warbaahinta kula hadlay goobtii lagu soo bandhigay dhalinyaradan hubeysan oo mid ka mid uu yahay askari ka tirsan ciidamada booliska, ayaa sheegay in howlgallo ay ciidamada qalabka sida 28-kii bishii aan kasoo gudubnay ee Maaj ay ka sameeyeen wadada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye ay ugu suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan afar ka mid a kooxa hubeysan oo weerar kusoo qaaday ciidamadii howlgalka sameynayay.
Waxaan ku sugannahay xarunta hoggaanka baarista dembiyada ee booliiska. Waana u dhanahay ciidamada ammaanka iyo nabadgelyada. Howlgalkan aanu maanta idiin soo bandhigayno natiijadiisa, 28-kii bishan galabnimadii saacaddu markay ahayd 17-kii, waxaa ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ay howlgal ka bilaabeen waddada isku xidhaa Afgooye iyo Muqdisho. Ciidanku iyagoo waajibaadkooda gudanaya waxaa ka hor yimid kooxo burcad ah oo hubaysan oo xabad ku bilaabay. Waa u jawaabeen ciidanku, si sharaf la isaga caabiyeen, waxayna gacanta ku soo dhigeen afar ka mid a burcaddii. Burcaddaasi waxay meesha ku hayeen baad ay dadka ka qaadaan iyo lugooyo ay shacbiga u geystaan, gaadiid iyo lugba, taleefanadu ay ka qaataan, lacag baaday ka qaataan iyo xarig sharci darra ay ku sameeyaan, iyagoo u samaystay shabaq ay ku ridaan qofkii bani aadamka ahaa oo aad moodayso inuu zoo ku dhex jiro sidii xayawaanka. Waa aragteen baan u malaynayaa shabaqa, waana sawirateen. Arrintoodii baaris baa lagu hayaa. Afar qori iyo labada baabuur ee kaaribka ah iyo afarta maxaabuus gacanta booliiska hadda ku jiraan. Baabuurta midi waa AD 0224, midna waa AA 9044. Afar qori oo AK iyo rasaastoodii, Iyo maxaabiistiiba gacantan ku haynaa, waana baaraynaa.
Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale, afhayeenka booliska Soomaaliya, ayaa dhanka kale shirkiisa jaraa'id waxa uu shacabka Soomaaliyeed kaga codsaday inay gacan ku siiyaan sidii ay kusoo qaban lahaayeen nin uu sheegay in uu ku howlan yahay sameynta lacagaha been abuurka, kaasi oo sawirkiisa uu taliska boolisku usoo bandhigay warbaahinta, iyo gaari nooca loo yaqaana seerafta, kaasi oo afhayeenku uu xusay in ay tuhunsan yihiin in uu wado waxyaabaha qarxa. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Duqa caasimada Hargeysa ayaa furay waddo cusub oo dhirirkeedu gaaraysa 500 oo mitir, taasoo laga hirgeliyay degmada Gacan Libaax oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa dhagax dhigay waddo laami ah oo dherarkeedu gaadhayo 500 oo mitir ama nus kilomitir, taasi oo laga dhisayo xaafadda isku raranta ah ee Daami, waxaana lacagta ku bixi doonta bixin doona dowladda hoose ee Hargeysa. Sidoo kale munaasabadaasi lagu dhagax dhigayey waddadani cusub ee laga dhisayo xaafadda Daami ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, salaadiin, waxgarad iyo dadweyne ka socday xaafadda laga dhisayo waddadani laamiga. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay xubnihii matalayey bulshada ku dhaqan xaafadani oo mahadnaq u soo jeediyey dowladda hoose ee Hargeysa iyo sidoo kale xukuumadda dhexe.
Waxaa jira waddooyin la samaynayo oo ay ka mid tahay tan imka dhagaxa laynoo dhigayaa. Runtii waddadan innaga wax qarashoo inagaga baxayaa ma jirto. Maayarka waxqabadyadiisay ka mid tahay uu ugu talagalay dadkan inuu ku soo gaadhsiiyo dadka.
Badin maayo hadalkee, maayar, Ilaahay sidaa aad noogu dhagax dhigayso adiga iyo goolahaagaba, Ilaahay inta aad xilka haysaan ha idinku asturo xilka, hana idinku garab galo. Annaguna waannu idinku garab taagannahay. Waxaa xaqiiqa inay niman dhallinyaro ah oo mas-uuliyiinah oo xilkasa oo isla jaan qaaday inay yihiin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa oo goobjoog ka ahaa dhagaxdhigani munaasabadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay dowlad hoose ahaan ay xaafaddan u hirgeliyaan waddadan laamiga.
Waxaa looga baahan yahay xaafaddaasi marka waddadaa loo sameeyo waa adeeggii ugu muhiimsanaa ee xaafaddan ay hesho maanta waddadaasi. Anigu kolley waxaan kaga yara faa'iidaysanayaa, xilli roobaad baynu ku jirnaayo, xilli adag baynu ku jirnaa. Waxa weeyaan waa in aynu isugu tagnaa qashinkii oo aynu ka hor tagna oo aynaan biyaha raacinine baabuurta loogu talagalay adeeggaas in lagu fuliyo ee qashinka ee shirkadaha in qashinka loo dhiibo.
Dadweynaha xaafaddana waxaan leeyahay, shaqada inta laydinka doonayo ee maxaanku dhaha marka adeeggan laga shaqaynayo, waxaa loo baahay de in waddada la simoonay, waddadu masi naga noqon qalqalloocee, geedka u baahan inaynu jarro iyo qoriga u baahan inaynu dib u dhigno iyo qof waliba uu dee magaranaysaa hawsha wixii looga baahda qabto.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay oo halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo sheegay in ay dowlad hoose ahaan aanay waxba ka agranaynin sidii ay wax ugu qaban lahaayeen xaafadani.
Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Maanta waddadan aynu dhagax dhigayno, fadhigii shanaad ee golaha deegaanka yaa waxaanu ku go'aaminay in muxuu ahaa xaafadan oo ka mid ah xaafadaha ugu danta dadka ugu danta ay degan yihiin caasimadda in loo sameeyo waddooyin iyo adeeggii asaasiga ahaa, si ay ugala mid noqdaan bulshada kale ee walaalahooda, in muxuu ahaayey ay soo gaadhaan, hadday noqoto xagga waddooyinka, hadday noqoto xagga waxbarashada.
Xaafadani Daami oo ka mid ah xaafadaha isku raranta ee magaalada Hargeysa ayaa haddii loo hirgeliyo waddadan laamiga ah waxa ay wax weyn ka tari doontaa isu socodka iyo fududaynta waxyaabaha asaasiga u ah bulshada ku dhaqani xaafadani. Maxamed Faarax Amaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo baaryahani ku joogay booqasho rasmi ah boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ayaa booqashadiisa kusoo gabagabeeyey qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warkaani waxaa magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye.
Siihayaha xilka qunsulka guud ee Soomaaliya Mudane Daahir Axmed Wehliye iyo shaqaalaha qunsuliyadda ayaa maanta si diiran u soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmahan booqasho ku joogay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo wasiirka kulan uu la yeeshay siihayaha xilka qunsulka guud Mudane Daahir Axmed Wehliye. Wasiirka ayaa ku ammaanay shaqaalaha xilka weyn oo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna kula dardaarmay inay mideentooda adkeeyaan islamarkaana bulshada u horkacaan wax walba oo wanaag ah. Wasiirka mar uu ka hadlayay dhanka ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Sacuudi Carabiya in ay sameeyaan koonto gaar ah, islamarkaana lagu taakuleeyo, niyaddana loogu dhiso ciidamada qalabka sida si loo hiigsado nabad iyo horumar waara.
Waxaan rabnaa kulley un idinka qunsuliyadda tihiin, jaaliyadda ugu weyna Jidday joogtaa, doorkiina in la arko ciidamada qalabka sida waxaa ugu talagashaan in la arkaa la rabaa. Dadka meeshaan ku nool 100,000 waa gaarayaan ama 50,000 waa gaarayaan. Haddii qofkiiba 10 riyaalla bishii uuna siiyo, waa $3 hataa ma dhamo 10 riyaal. Miisaanada idin furay, accountaan furaynaa, wasaaradda gaashaandhigga la dhahay, nambarkaan idin soo siinaynaa. Yani dadweynaha ha loo sheego, ciidankii waa in niyadda loo dhisa. Waxba mataraysa lacagtaas, laakiin niyadday u dhisaysaa. Haddii la dhaho jaaliyadii Sacuudiga joogtay, gaar ahaan Jidda, waxay soo shubtay yani $2,000, haddii la dhaho wasaaradda gaashaandhigga, waxba uma taraysa, waa dhibic biyo maanta camal waa, laakiin waxoogaa morally waxay u sameynaysaa wax fiican waaye.
Wasiirka ayaa waxaa wehelinayay Maxamuud Sheekh Cali oo ku magac dheer Dabla Baylot, islamarkaana ah taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya, iyo safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalkan Sacuudiga Axmed Cabdalla Cali Maxamuud Xaaji oo ah u qaybsanaha ganacsiga safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Sacuudi Carabiya.
Waxaa naga muuqataa inaad dadaalkiina intaas aad rafaad kusoo jirteen 23 sano ayna dowlad jirin, dadkii ayaga meesha hayay ee ku dhibtooday waa wax muuqda waayo, wax la qarin kara maaha. Haddii aad calankii ummadda aad dhulka ka qaadeen oo aad meeshiisa ku haysiin oo magaca qunsuliyadda ay shaqaynayso, magacii ummadda Soomaaliyeed calankeeda ka muuqda, wax weyn waayo. Taasuna waxaa waaye mid inay u baahan ladin aqoonsado, qof kastoo Soomaaliya oo wax qabtana in loo aqoonsado, lagu tixgeliyo. Marka haddana waxaa kaloon aaminsanahay, sida ay qoladii safaaradda markaan tagnay noo sheegeen, inayna jirin isqabqabsi ka jira safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga ama qunsuliyadda ama meel kasta oo buuq ka dhaca sida meelaha ka dhaca inayna ka dhicin. Iyadana sharaf bay idiin tahay, annagana ummadda Soomaaliyeedna sharaf bay u tahay.
Wasiirka ku marxabeynayaa mar labaad sharafta oo magaciisa qunsuliyadda oo siiyey, waayo dad badan madaxda waa imaan jireen, laakiin booqashadooda xafiisyada dowladda waa yareyd. Marka wasiirka waxaan leeyahay adigana hambaliyo, annagana aad iyo aad baan faraxsanahay.
Wasiirku waxaa martiqad rasmi oo ka helay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, khaasatan waliyul cahdiga ahna wasiirka gaashaandhigga dowladda Sacuudiya Salmaan bin Cabdilcasiis, waana ku najaxiyey soo dhoweyn. Istiqbaal waxaa loo sameeyey oo kheyr alcaadi ah oo istiqbaaladii la arki jiray waagii dowladda dhexe. Waa Ilaahay mahadiis, 23 sano ka bacdi in saas qof ma taqaannaa wasiir ah oo halkan yimaado oo booqasho ku yimaado saas loo istiqbaalo. Wuxuu kusoo dambeysiiyey qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ee Jidda Soomaaliya ay ku leedahay. Halkaan kula kulmay shaqaalihii iyo xafiiskii qunsuliyadda, warbixinaan kala qaadanay. Isaguna wuxuu naga siiyey akhbaar hab heerka ay maraysa dowladda Soomaaliya, annagoo ku cilmi lahayn. Haddana wasiirku aad iyo aad ayuu faahfaahin noogu sameeyey. Annaguna waxaan warbixin ka siinay marxaladaha aan ku sugannahay iyo qaababka aan ku joogno halkan.
Booqashada wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ahayd mid uu casuumad rasmi ah ka helay dhiggiisa Amiir Salmaan bin Cabdulcasiis Aala Sacuudi, islamarkaana ah dhaxal sugaha dalkan Sacuudi Carabiya. Waxa ayna ka wada hadleen labada mas-uul calaaqaadka ay leeyihiin labada dowladood. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu ka mahad celiyey sida ay dowladda Sacuudiya mar walba u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda.
Soomaaliya iyo Sacuudi xiriirkooda sidee loo soo celiyaa? Xiriirka waa jira, waa fiican yahay. Waxaan ka mahad celinay yani xamlata khaadim alxarameyn ashariifeyn almalik Cabdallah, Uu u jeediyey markuna yani liiqaasta Soomaaliyiin.
Wasiirka ayaa maanta waxaa booqashadiisa ku yimid qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda, asigoo u mahad celiyey siihayaha xilka qunsulka guud Mudane Daahir Axmed Wehliye oo si wacan ugu soo dhoweeyey qunsuliyadda guud. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, gudaha qunsuliyadda guud magaalada Jidda.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya ayaa cambaariyey qarixii xalay ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda ay ku nool yihiin Soomaalida ee Islii. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabduqaadir Cali Xuseen, Cabduqaadir Koronto.
Kadib qaraxyadii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay xaafadda ay Soomaalida degtay Islii ee magaalada Nairobi, oo ay ku geeriyoodeen ilaa lix ruux, 20 kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan iyo guddiga ganacsatada waxa ay si kulul ugu cambaareeyeen qaraxyadii khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dhaliyay ee ka dhacay xaafadda Islii. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu cambaareeyey qaraxyada, isagoona sheegay inay si aada uga xun yihiin weerarkaasi lagu qaaday goob maqaaxi ah.
Ay naftooda ku waayeen, dad aada u fara badan ay ku dhaawacmeen. Waan aad baan uga naxnay, aad bay wax ugu dhintay xaafadda. Waanan cambaaraynaya anigu haddaan ahay xildhibaanka xaafadda. Aad iyo aad baan uga xunnahay, khaasatan iyadoo dhacday wakti annagu haddaan nahay beesha Soomaaliyeed ee Islii aan ku tashanay inaan wax ka qabanno dhibaatada nabadgelyo la'aanta ka jirta xaafadda. Marka waxaan u malaynayaa inay jiraan xoogag ujeeddadoodu ay tahay in ay minjaxaabiyaan, inay baabi'iyaan, inay barakiciyaan dadka meesha degan. Waayo ujeeddada laga leeyahay anigu si kaleeto uma arko wax faa'iido oo ay leedahay arrintan. Khasaaraha weyn ay ka soo gaaray, cadaabtinimada iyo xumaanta ay samaysay, waxaan u arkaa mid ujeeddadeeda ay tahay in dadka kaleete waddanka aan wada degannahay lagu soo jeediyo dadka Soomaalida, dhibna meesha uu ka yimaado, markaana ay marmarsiinyo u noqoto dadkaasi inay waxay doonaan inagu sameeyaan. Marka shirkan iminka aan u fadhino waan ka tashanaynaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee halkan degan tillaabooyinkan anagu qaadi lahayn iyo sidaan isaga waabin lahayn dhibka nagu soo socda.
Xubnaha guddiga xaafadda Islii oo ay u hadleen Xaaji Yaasiin Jaamac iyo Xuseen Aar ayaa iyaguna waxa ay si kulul u cambaareeyeen qaraxyada ay ku geeriyoodeen dadka isugu jira Soomaali iyo Kenyaan ee ka dhacay xaafadda Islii.
Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaad ka warqabtaan inaanu madaxweynaha maalin dhaweyd aanu la kulannay oo uu naga codsaday inaanu nabadgelyada deegaanka iyaga Kamukunji inaanu annagu gacanta ku dhigno. Xildhibaankaa noo geeyey, wuu mahadsan yahay. Haddana jawaab baana laga sugayaa waxa aynu ka qabanayno. Waxaan ugu baaqaynaa horta waxa aan mar labaad aniguna aan ku taageerayaa hadalkii xildhibaanku uu yidhi ee uu yidhi waxaan dareensannahay in xoog saddexaad uu meesha ku jiro. Waan la qabnaa warkaas isaga ah, aad iyo aad baanu ula qabnaa. Dad ka faa'iidaysanaya oo ay dani ugu jirto in dadkan ayaga ah la barakiciyo, ganacsi ahaan baanu dad ula tartamaynaa, waa laga yaabaa inay ayaga yihiin. Ugu dhaqsaha badan hana la cambaareeyo falalkan dhacaya oo dadka walaalaheena oo dariskeenna Kenyaankii waxa ay naga tabayaan, war xalayna qarax baa dhacay, kiniisad baa sidan la yeelay, oo nimankii way iska aamusan yihiin, nalama qabaan xanuunka aanu anagu qabno. Niman ka xanuunsanaya maaha, niman nooga tacsiyeynayana maaha. Waxaan ku baaqi lahaa sida ugu dhaqsaha badan in la qabanqaabiyo, oo masaajidda iyo meel walba laga soo qabanqaabiyo banaanbaxyo nabadgelyo, dowladdana aynu ogeysiino oo la muujiyo sida aynu uga xunnahay dhibaatada dhacaysa, oo dhibaatadu aanay ahayn mid iyaga keligood ku dhacaysa ee nagu wada dhacaysa.
Aad baan u cambaaraynaynaa dadkii falkaa geystay, reerihii wax gaadheen. Waxaa igu maqaalo ah laba Soomaali baa geeriyowday, labana aad bay sakaraad u yihiin, labana waa dhaawac. Markaa ayaga waa u tacsiyadaynaynaa, samir iyo iimaan reerahoodii Ilaahay ha ka siiyo. Markaan taa ka soo baxo, waxa weeyaan waa la isu yimi. Runtii marka laga hadlo, la isu yimi.
Gees walba hayna laga yimaadee. Soomaali waa Soomaali, in ay nama kala garanayaan kan maxay noqotay, hataa boorantaana lagu dariya. Marka waxa weeyaan arrintani arrin saalan ma aha runtii. Marka la sheegona waxaan doonaynaa mudanuhu aad buu u dadaalaa, baarlamaanka wuu ka hadlaa. Arrintani waa arrin ka weyn reer Isli.
Inta badan qaraxyada ka dhaca xaafadda Islii ayaa waxaa saameyn xoogan ay ku yeeshaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, oo iyagu walaac xoogan ka muujiya raafka lagula dhaqaaqo marka ay falal amni darre ka dhacaan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.
Haweenka ku nool degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar ayaa waxay wadaan qorshe ay kor ugu qaadayaan farsamada qalabka hidaha iyo dhaqanka, iyadoona ay qabteen kulan ay kusoo bandhigayeen 82 shay oo gacanta lagu sameeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cali Black.
Haweenka ku nool degmada Bandarbeyle ee gobolka Karkaar ayaa soo bandhigay 82 shay oo ka kooban qalabka hidaha iyo dhaqanka, kaasoo lagu talagalay in la geeyo magaalooyinka waaweyn si looga maarmo alaabaha macmalka ee laga keeno dibadda iyo ciyaaro kala duwan oo ay ciyaaraan dadka ku nool degmada Bandarbayla. Qalabkan oo laisugu keenay guriga hooyooyinka degmada Bandarbayla waxaana ka soo qayb galay Siciid Aadan Cali Siciid Anteena, guddoomiyaha degmada Bandarbayla. Waxa uuna sheegay in haweenka ku nool degmada Bandarbayla inay wadaan dadaalo kor loogu qaadayo qalabka hidaha iyo dhaqanka oo Soomaalidu leedahay, si mar kale xoogga loo saaro isticmaalka qalabka hidihii hore ee dhaqanka.
Waxaana barnaamijkani uu yahay barnaamij haweenka reer Bayla ay ku muujinayaan awoodda ay u leeyihiin inay wax qaban karaan, gaar ahaan inay wax soo saar ay bannaanka u soo dhigi karaan. Haweenka reer Bayla waxay asaliyan ay u leeyihiin farshaxanka sida cawda looga shaqeeyo ama cawda loo falkiyo. Waxaa la doonayaa in laga baxo barnaamijka bacaha iyo dhulka waxyaabaha la goglado oo mataqaanaa dibadda laga keeno, loona soo noqdo hiddihii iyo dhaqankii ay Soomaaliya lahaan jirtay, in wax dalka ka soo baxay la isticmaalo. Gabdhaha reer Bayla waxay ballan qaadeen ee sanadaha soo socda in laga bixi doono, ay Bayle ka bixi doonto wax dibadda laga keenay oo gogolah.
Guddoomiyaha haweenka degmada Bandarbayla, Sahre Axmed Madaxey, ayaa sheegtay in muddo sanad iyo bar ah ay ku holanaayeen soo bandhigidda qalabka hidaha iyo dhaqanka, ciyaaraha ay degmada caanka ku tahay iyo waxqabadka ay leeyihiin, oo dadaal u galay sida ay u soo saari lahaayeen qalab kala duwan oo laga sameeyo cawda.
Aniga oo ah Sahre Axmed Madaxey, ahna guddoomiyaha degmada Benderbayla, halakan waxaan idinku soo bandhignay oo sannad iyo bar aanu haynay hidiyo dhaqan aanu horay u lahayn oo aanu soo bandhignay maanta, taas oo aanu ogeysiinayno dadweynaha Soomaaliya meel kastaba ha joogeena. Gabdhaha Soomaalida baanu ogeysiinaynaa. Waxaana weeye gogasha haddaan idiin kala sheego, horta waa 82 shay weeye. Xaaqinka yarba ugu yar, isku shubka soddonlaha la yidhaahdaana ugu weyn. Wasiiradayada marka hore waa salaamaynaa, 114-ka iyo qur-aanka cadadkiisaanu ku salaamaynaa. Marka xiga waanana maqli doontaa, waanana arki doontaa insha Allaahu. Marka wasiiradayada waa mahadsan tahay inayna eegto, baanu si xaqa inay noo eegtaanu rabnaa. Waxaanu mutaysanayna ay noo muujiso, wax soo saarka iyagana ay naga daawato, aragto. Wasiiradda boorsadeedii boorsooyinka ay ku jidhaan ugu talagalnay.
Saare Maxamed Siciid Jaqanaf, wasudawaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar, ayaa soo dhoweysay qalabka hidaha iyo dhaqanka oo ay soo bandhigeen haweenka ku nool degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar.
Waxaan soo dhaweynayaa
Markaan arkay waxyaabihii ay qabteen haweenka reer Bayla, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay 100%na. Waxa weeye wax muuqaal leh oo fiican weeye. Bandhig aada u weyn bay soo bandhigeen. Waxay kusoo bandhigeen wixii aynu u lahayn hidaha iyo dhaqanka. Runtii waxa weeye dadka dumarka meel kasta ay joogaanin iyagoo ku kala firfircoon oo aqoontan sii kala badiya. Meesha Bayla la yidhaahdo waa caan bay ku tahay. Waxa wax la ogaaba ilaa dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Maantana waxa weeye waxay u soo bandhigeen xirfadan in la ogaado oo caalamka dhammi ogaado in ay yihiin dad xirfadlayaalah, waxna soo saari kara, wax soo saarkoodana ay ka rabaanin inay ka helaanin, muxuu ahayde, dheef iyo macnaa dhib ha ku arkeen, laakiin dheefteeda inay miro dhalkeeda helaanin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.
Ganacsatada suuqa weyn ee Marikiti ee magaalada Mombasa ayaa ka cabanayaan hoos u dhac ku yimid ganacsigooda suuqaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa Mombasa, caasimada labaad ee dalka Kenya, inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cishaaq Cabdi.
Ganacsatada suuqa weyn ee Marikiti oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Mombasa ayaa soo wajahday hoosudhac weyn oo ku yimid ganacsigooda kadib markii dowladda hoose ee degmada Mombasa ay burburisay goobo ganacsi oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo sharci darro ah, barakicin xoogana ku samaysay ganacsatada yarar ee loo yaqaano waratada, kuwaas oo ku ganacsanayay hareeraha wadooyinka dhexmara suuqyadani. Maraan maanta booqanay suuqa weyn ee Marikitiga qaybihiisa kala duwan ee uu ka kooban yahay ayaa waxaa inoo suura gashay in aynu waraysiyo kala duwan la yeelano qaar ka mid ah ganacsatada suuqaasi, iyagoo ka warbixiyay hoosudhaca ku yimaada ganacsigooda iyo waxyaabaha sababay inuu hoosudhac ku yimaado, sheegayna in ay ugu wacan tahay barakicinta lagu sameeyo waratada iyo weliba goobihii kale ee ganacsiga ee la burburiyey, maadaama uu ganacsigoodu ahaa mid isku xidhan.
Anigoo Saxabiid Yuusuf Cali ah, horta kanaalka Janwal waa mahadsan yahay sida qiimaha leh uu noo soo qaabilay. Intaa ka bacdi haddaan ka baxo, suuqii la dumiyey wuxuu nagu reebay dhibaato aad u badan, sababtoo ah dadku kolkay dharka soo iibsadaan suuqay wax ka sii gadan jireen. Hadda waxaad arkaysaa qofkiiba inuu suuqii ka cabsanay, uu leeyahay ninka minisfaaga uu ka cararay, uu leeyahay haddaad bacooto waa lagu xidhayaa. Markaa suuqii saameyn weyn bay ku yeelatay. Dhac saa'ida ayaa loo yimi, siyaasigii ma soconayo, tamaatadii ma soconayso, waayo dadkii waa dad cabsanayo meelaha luqluqyada un maraya ee waa dad minisfaa bacda kala cararaya, xagga bacda gacanta uu ku wado.
Ayagaa naga gadan jireen, marka anagu oo gadna ayaga naga sii gadan jireen. Waa isku maarqa budaqabo iyo biyo qabo way isku baahan yihiin.
Haddii aan ka jawaabo su-aashaasi, waxay tahay si weyn ayay saameyn noogu yeelatay, sababtoo ah oo dadku way isku noolaayeen oo dadkii banaanka ku gadanaya markay ku gadmaan way soo galayeen, qudaarta ay gadanayeen. Dadka dhanna way isku noolyihiin, kii qudaarta ka gadaayay, kii raashinka gadaayay, kan dharka gadaayay, kuwa banaanka ku iibsanaya, kulli waa la isku noolaa, waa la isku noolaa. Marka saameyn weyn ayay nagu yeelatay. Taasna waxaan u eedeynanaa dadkii la barakacshay ee banaanka. Hoos u dhac aad u weyn ayay nagu saameysay.
Waxay ahayd inay ummadda dhan ay hal meel ay ka adeegtaan, anta dhar uu ka soo gato, antana maxay ahayd tale kabo uu ka soo gato, anta maxay ahayd tale qudaartii ah, anta hilibkii ah, antaasoo dhan inuu meel isugu keeno, antan raashin ka adeegto. Hadda ma ahan micnaha sidaas. Waxaa weeyaan isbeddel ah ka dhacay, because dadkii oo dhan ma joogaan, ummaddii oo dhan ay raadinaysa isha ay raadinaysa meesha laga burburiyey. Xoogaa waxaa waaye isbeddel weyn aa ka jira. Annaga hataa saameyn weyn ayuu nagu yeeshay, sababtoo ah waxaa weeyaan ii sheeg ummadda oo dhan hal meel inay ka wada adeegtaan, dadka oo dhan hal meel ay alaabta dhan usoo doontaan. So hadda waxay noqonaysaa inay meel kale ay alaab u doontaan. Annaga hataa saameyn ayay nagu yeelan.
Laakiin hadda ayaamaha wax naga gata ma waleebo. Meesha dadka laga qaaday dhib weyn baa noogu sugan. Dadkan aad bay noo saacidayn jireen. Shaqada hadday dhammaystaan, galabta markay caraabayaan xaafadahooda waxay naga sii qaadan jireen inta qof walba tabartiisa ah, sidii 1 kiilo, 2 kiilo, qof walbaba intuu maanta wax gatay ayay ku xirneed. Laakiin shaqadeedana markaas aad bay wanaagsaneed, laakiin hadda shaqada aad bay u hooseysaa maadaama dadka laga raray meeshaan, aad bay u hooseysaa shaqadeeda.
Dadka la barakiciyey oo halkan laga barakiciyey oo ku ganacsanayay iyo annaga suuq ahaan oo hilibka ka shaqaynaynay waan isku xirnayn. Annaga dan weyn baa noogu jirta dadka meesha ku ganacsanayay. Dantii noogu jirta waxay ahayd markay wax ay gataan oo suuqa ay ku ganacsanayeen, wax ay gataan lacag ay haraka ku helayeen, annaga si degdega hilibka nooga sii gadanaya. Marka sidaa awgeed annaga markii dadkan la barakiciyey dhibaato weyn ayaan kala kulannay meeshan, suuq la'aan baa nagu dhacday. Marka sidaa darteed arrinta ayada oo sulax waxaa nagu yimid 50% ayaa nagu yimid.
Marka hadda qofkii uu gadaya 200 oo kiila, hadda waxaan gadaynaa 150 kiila oo weliba aan galabta ku gaaraynin. Marka shaqa culus oo aad u waaka ayaa na soo qaabishay. Marka suuqan aad buu noo saameeyey kicintiisa.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka caalamiga Somali Channel, Mombasa.
Maamulka degmada Dolow Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba ayaa maanta ka qayb galay howl dayactira oo iskaa wax u qabsa oo laga bilaabay wadada jaaga ee xiriirisa gobolada Gada iyo gobolada dalka, gaar ahaan degmada u dhexeyso deegaanooyinka Doolow iyo Gedweyn ee gobolkaasi Gadow. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Wejigii labaad ee lagu dayactirayo waddada laamiga ah ee xiriirisa gobolka Gedo iyo gobollada dalka Soomaaliya ayaa maanta laga sameeyey inta udhexaysa degmooyinka Doolow iyo Geedweyne ee gobolka Gedo, gaar ahaana deegaanka Fuudanbiyo. Waxaana ololahan iskaa wax u qabso ah ka qayb qaadanayay ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya iyo dhammaan shacabka deegaanka oo aan maanta u kala harin. Mas-uuliyiinta uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Jubba, taliyaha booliiska ee gobolka Jenaraal Jamaal Xasan Sarey, gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali, siyaasiyiin kale uu ka mid yahay ex xildhibaan Cali Abshir Xasan Deer ayaa maanta dhammaantood booqasho ku tegay goobta ay shaqadu ka socotay. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Jubba, ayaa laftiisa qayb ka ahaa dadkii maanta dhismaha wadadan burbursan ka qayb qaadanayay, iyadoo wadadan dheer ee xiriirisa gobollada dalka Soomaaliya aysan wax dayactira helin tan iyo intii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana goobaha qaarkood ka muuqanaya burbur baahsan, iyadoo meelaha qaarkoodna ay go-een, sida sawirka aad ka arkaysaan. Gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali ayaa halkaasi warbixin ku siiyey saxaafadda, waxaana uu sheegay inay barnaamijkan usoo aasaaseen si iskaa wax u qabso ah ayna maanta hawsha u wadaan.
Waan ku salaamaya horta Somali General. Waddadan horta waa tii Muqdisho iyo isku xiriirtay Doolow Soomaaliya. Waddadii waxay noqotay station baabuur ku gadoonto, uusan markii gaariga ran uusan ka bixi karin. Marka waxaan annaga iyo dadweynaha Doolow isla garanay inta karaankayna inaan ka shaqeyno si ayna baabuurtaas u gadoomin. Xilli roob marka la gaarana biyaha iyo waa la kala garan waynaa godka iyo meeshii buurkeed. Sidaas darteed, maadaama xilli roob jiro, waxaan ugu talagalnay inaan annaga iyo iskaashino dadweynaha inta karaamkanaga aan waddadaas ilaa Doolow ilaa Buundaguduud inta ka dhexaysa Fuudambiyo.
Marka hawshan waa iska wax u qabso.
Iska qabso, cid wax lagu siinaa iyo cid lacag lagu siinaa magaca iska qabso, dadweynaha soo baxa.
Qaar ka mid a bulshadii ka qayb qaadanaysa dhismaha ayaa sheegay inay tahay tani tilaabo muhiimsan oo maamulka degmada iyo mas-uuliyiintaba ay qaadeen, waxaana ay sheegeen qaarkood oo saxaafadda la hadlay inay si weyn arrintan ay ugu faraxsan yihiin, ayna xilligan wixii ka dambeeyay ka qayb qaadan doonaan dhismaha goobaha muhiimka ah ee bulshada wax u taraya.
Waa mahadsan yihiin dadka nagala soo qayb, maamulka gudaha iyo amniga Jubbaland iyo guddoomiyaha Doolow iyo maamulkiisa iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan jiifafkii tuulooyinka degmada Doolow aan ka qayb qaadanay shidka laamiga ah ama jayga oo lagu dhisayo, macnaha biyuhu ay biyo ay gooyeen ayaan dhammaantana ka qayb qaadanay dhismadiisii. Haddee annaga deegaanka ayaa dhismaha bilownay, maamulka iyo wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ahna wasiirka amniga ee Jubbaland iyo macal maamulkii Doolow iyo saraakiisha ciidamada degmada Doolow iyo macal ciidankiina waa nagala qayb qaateen, waana ku mahadsan yihin.
Xasan Macalin Cabdulaahi. Waan soo dhaweynayaa dhismahan sharafta leh oo miyi iyo magaalada iska kaashanay. Waa muruq maal weeyo, waa iskaa wax u qabso. 24 sano waddo wixii ka horreeyey burbursaneyd baan hagaagsanaynaa. Waa waddo wadno ahoo wax ku ool aha, waana soo dhaweynaynaa aad.
Laga bilaabay waddadan maanta dayactirka ah dadka deegaanka.
Dhismahan waxaan u aragnaa dhismo aad u wanaagsan oo aan soo dhaweynayna, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa dhismo waxtar leh. Waxaa dhacday in baabuurta in badan ay ku qallibantay, kuwii ganacsiga waday baa qaar ku gadoomeen, kuwo badan baa dhibaato ka soo gaartay. Jidka waxaa weeye marka uu xilliga roobka da'o la wada isticmaalayay oo ummadda u dhexeeyey Xamar ilaa Doolow inta u dhexayso. Marka wuu go'ay, muusan helin wax dayactir ah ilaa xilligii dowladda kadib.
Waa markii labaad ee hindiso uu soo hindisa maamulka degmada Doolow Soomaaliya ay tilaabo wax ku ool ah ka qaadaan waddadan laamiga ee xiriirisa gobollada dalka Soomaaliya iyo gobolkan Gedo, ayadana horey ay deegaano ku dhow degmada Doolow Soomaaliya uga sameeyeen howlo dayactira noocan oo kale ah. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.
Masjidul Geedgoble waxa uu ka mid yahay masaajida ugu taariikhda qotada dheer leh ee ku yaala magaalada Boorama. Haddaba masaajidkani ayaana dib u habeyn iyo dayactir muddo sanado ka badan aanan ka helin bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Imaamka iyo culimaaudiinka ku xidhan masaajidkani ayaa waxa ay ka dayrinayaan xaaladda hadda uu ku sugan yahay Masjidul Geedgoble oo ku yaala bartamaha magaalada Boorama, waxayna ugu baaqeen dhammaanba muslimiinta caalamka ku kala sugan inay gacan ka geystaan dhismaha Masjid Geedgoble oo ku yaala magaalada Boorama. Haddaba culimaaudiinkii iyo imaamkii masaajidkani oo xaaladda maskiidka ka dayrinaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan ka waramayaa oon bilaabayaa masaajidkani Geedgoble taariikhdiisii iyo halkay xaalku iminku marayo iyo wixii loogu talagalay yaan ka warramaya. Masaajidku waxaa la yidhaha waa Geedgoble, masaajidnumna waa la yidhaahdaa. Waxayna iga warramayaa masaajidku inuu yahay masaajidkii la dhisa magaalada Boorama kii ugu horreeyey. Cimriguisuna wuxuu u dhow yahay 100-ka wax yaroo naqan ayaabaa ka dhiman. Masaajidku muxuu u baahan? Wuxuu u baahan yahay in la tajdiidiyo oo binaa casriya lagu sameeyo ayaabuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in la dhiso dhismo cusub oo casriya oo jadiida in la saaro ayaabuu u baahan yahay. Ilaahay waxaanan weydiisanaynaa dadka muslimiinta ee jooga waddankani, waddanka Soomaaliya jooga iyo kuwa debedda jooga, dhammaantoodba waxaan ka codsanaynaa masaajidkaa Geedlo ee la bilaabayo Sabtidan soo socota inay qacmahayana ka soo qayb galaan.
Masaajidkii dadkiibuu ka batay.
Waxa weeyaan rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa masjidan bana Allahu beytan fi ljanna," oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka dhisa miskiid, Ilaahay jannada ayuu miskiid ayuu guri uga dhisaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteenba Ilahay inuu jannadayna geeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dembigeenna uu dhaafo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaah midnimo iyo kelimata tawxiid, laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah, nagu dilo.
Si kastaba haatee, Masjidul Geedgoble ayaa ah masaajida ugu taariikhda dheer ee ku yaala magaalada Boorama, islamarkaasina ay ku cibaadaystaan dadka iyagu ku ganacsada bartamaha magaalada Boorama. Sucaad Jaamac Qalinle, Somali Channel, magaalada Boorama.
Warkii caalamka, daawadayaal, waa naga intaa. Tan intaa dib hawada ku kulmi doono warkaan warka xiga, waxaan idinkaga sii tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.